Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Maxaa u Dambeeyey. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda ka taagan dalka, ciidamada kusoo qulqulaya degmada Doolow ee Itoobiyaanka iyo kuwa dowladda Soomaaliyeed ay u rarayso magaalada Raskamboni. Haddaba su-aalo badan ayaa kasoo laabanaya ku saabsan sidee wax noqon doonaan, maxaa ka dhacaya Raskamboni, maxaase ka dhacaya Doolow. Haddaan ku bilowno Doolow, maalmihii ugu dambeeyey waxaa si xowli ah u soo gelayay ciidan ka socda dowladda Itoobiya oo la sheegay inay ku raran yihiin qalab dagaal kuwoodii ugu cuslaa oo isugu jira taangiyada iyo qalabka kale ciidamada, waxaana ay saldhig ka dhigteen garoonka diyaaradaha magaalada Doolow duleedkiisa xere ay ku lahayn ciidamada Itoobiya. Sida la ogyahay, Soomaaliya dowladeedu waxay hore ugu dhawaaqday in dalka gebi ahaanba ay ka bixi doonaan ciidamada Itoobiya dabayaaqada sanadkan, bishan aan ku jirna ee maanta ah 7da. Waxaa su-aale ka timid 7da bisha Diseembar ciidankii loogu talagalay inay ka baxaan Soomaaliya ee haddana kuwo ka tiro badan kuwa hore u joogay ay dib u soo gelayaan dalkan. Maxay Itoobiya damacsan tahay? Xaggeese wax u socdaan? Maxaa dhacaya? Xaggee xaaladdu ay ku dambayn doontaa? Su-aalahaas ayaa su-aalaha horyaalla dadku ay isweydiinayaan, gaar ahaan dadka ku nool magaalada Muqdisho, Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa la ogyahay inay si adag oga hadashay kol hore markii heshiiska ay wada galeen dowladda Itoobiya iyo Somaliland ee ahaa in dhulbadeed ay siiso Somaliland Itoobiya, balse habka ay uga hadashay ee dagaalkii diblomaasiyaed ee ay qaaday ayaa ahaa mid si aad ah u muuqday, fagaarayaasha caalamkana ahaa mid mar walba ay la taagneyd iska dhicinta iyo ku dadaalidda dalka Soomaaliya inaanay taaka ka mid ah cid shisheeya qaadan. Laakiin haatan waxaa moodaa ciidamada Itoobiya ee kusoo qulqulaya gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, habka ay dowladda uga hadashay iyo sida ay u wajahayso xaaladda inay u muuqato mid ka gaabis ah sidii lagu yiqiin dowladda. Dhinaca kale, dowladda ayaa ciidan fara badan ku daabushay degmada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo ah saldhig ay hore u deganaan jireen ciidamadii Kenya kana baxay halkaas. Baryahan dambe hadalla aada u kulkulula ayay iswadaarsanayeen dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, taasoo ka dhalatay isdoorashadii Axmed Madoobe ee lagu doortay magaalada Kismaayo oo ay dowladdu ganafka ku dhufatay, diidayna inay tahay mid sharciya, ayadoo ku sifaysay sharci darro. Ciidan xoog leh ayay geysay dowladdu Raskamboni, ayadoo dowladda Jubbalandna ay tiri ciidankaasi waxay yihiin kuwo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo Jubbaland, ayadoona waxay ciidan ka daabuleen magaalada Kismaayo, kuwaasoo haatan kaabiga isugu haya deegaanka ay hadda labada ciidan ku wada sugiyeen oo aad moodid masaafada u dhexaysa inay tahay mid aad u yar. Haddaba maxaa isu keenay ama isku soo aadiyey Itoobiya ciidamada ay soo gelisay gudaha xilligii Itoobiya dalka ay ka bixeen oo dowladda u sheegtay horey oo ahaa bishan December in ay gebi ahaanba dalka ka bixi doonaan, dib dambena aysan ugu soo laaban doonin barnaamijka nabadeynta ee Soomaaliya ay ka wadaan dalalka caalamka, ayna ka mid noqon doonin ciidamada nabadda ee Soomaaliya ka shaqayn doona Itoobiya iyo soo gelisteedan ciidanka. Waxaan ognahay Kenya in ciidamo badan oo ka tirsanaa ay dalka ka baxeen lana dhimay, balse aysan soo gelin ciidan kale. Laakiin Itoobiya ciidamadeeda soo galay waxay u muuqdaan kuwa saameyn ku yeelanaya xaaladda iska soo horjeedka ah ee ka dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Itoobiya ma waxay u hiilin doontaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland? Ma waxay noqon doontaa mid ayadu dana gaara ka wadata imaanshaha ay Dool imaanayso ama soo gelista ciidanka ay soo gelinayso? Marka aase isu eegtay sida wax u dhacayaan, ciidanka dowladdu ay ku daabulayso Raskamboni iyo kuwa ay keenayaan Itoobiyaanku Doolow, oo aan ognahay in dhinaca kale magaalada Beled Xaawo laga hor istaagay maray dabceen inay halkaas u gudbaan, inay noqon doonto mid ay isku bedeli karta xaaladda saacadba saacadda ka dambeysa mid faltan ah oo aan la hubin jawiga iyo xaaladaha ay ku dambeyn doonto mustaqbalka. Jubbaland ayaa cabsi badan laga qabay iyo dowladda federaalka, welina ay tahay mid cabsideedii ay taagan tahay, maadaama dowladda federaalka maalmahan ugu dambeeyey oo maanta ay ka mideed ciidan fara badan, hub iyo gaadiidba ay geysay Raskamboni. Axmed Madoobena uu hore u sheegay 15 maalmood gudahooda in haddaysan uga bixin uu tallaabo qaadi doona, isagana tallaabo qaadkiisu ay noqotay inuu asna ciidan ku daabulo halkaas. Haddaba Itoobiya ma waxay u heelinaysaa inay Jubbaland garab ku siiso doorashada Axmed Madoobe loo doortay? Ma waxay la xifiltamaysaa dowladda Soomaaliya oo ay xurguf siyaasadeed oo dhinaca badda ah ay kala dhexayso, mise ayada ayaa dana kale oo ka duwan kuwaas ay wada? Dhanka kale markaa ka egtay, waxaan ognahay in horey Itoobiya uga qaylisay heshiiskii military ay kala galeen Soomaaliya iyo Masar.
Kaasoo ayadana aan ognahay in dowladda Masar markiiba ay tallaabooyin u qaaday dhinaca taageerada ay u ballanqaaday Soomaaliya, oo ahaa ayadoo kasoo deshay dalka hub xoog leh oo ay dowladda Soomaaliya ugu deeqday, dhinaca kaleetana tababarayaal iyo ciidan la sugayo toddobaadyada soo socda oo ka imaan doona dalka Masar ay kusoo wajahayeen Soomaaliya. Haddaba xaaladaba waxay noqon doontaa Soomaaliya goob ay ku faltamaan dalalka iska soo horjeeda ee danahooda isku haysta, mise waxay noqon doontaa goobay sidoo kale ku diriraan dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya, ayagoo laba dhinac kale ah, Soomaaliyana ay difaacanayso xuduudaheeda iyo xorriyaddeeda, Itoobiyana ay rabto inay danaha ay leedahay ay ka dhex gaarto maamul goboleedyada Soomaaliya oo xiriirada dhow ay leedahay, sida Jubbaland oo la sheegaya haatan inay aad isugu soo dhowaanayaan maadaama uu jiro ismaandhaaf dowladda federaalka la dhexeeya. Lama yaqaan waxa ay xaaladdu noqon doonto iyo meesha ay ku dambayn doonto, laakiin marka aad eegtid sida wax u dhacayaan, waxaa jira cabsi iyo welwel fara badan oo u muuqda in Soomaaliya ay geli doonto dagaal laba dhinac ah oo ah mid sokeeye oo dhex mari doona dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyo mid dalka dibaddiisa laga soo weeraray oo ah Itoobiya oo gudaha dalka soo gasha ayadoo aan u haysan wax sharciyada oo ay ku dhex joogi karto Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaa la sugayaa tallaabooyinka dowladda federaalka iyo sida ay wax ka yeesho xaaladda ka taagan Dolow, oon ognahay inay tahay mid aysan dowladdu ka aamusi doonin, balse haatan uusan muuqan sida looga bartay dowladdu ama ay uga hadli jirtay xaaladaha noocan oo kaleeta. Waxaa jira warqad ay dowladdu soo saartay iyo eedeyn ay Itoobiya u jeedisay, laakiin kuma filna sida Itoobiya ay ciidamadeeda ugu soo qulqulayaan Doolow iyo deegaanada gobolka Gedo, isku dayadoodii ahaa inay Beled Xaawo tagaan iyo inay rabaan inay ku faafaan guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Haddaba maxay noqon doontaa xaaladda? Waa midaan u deynayna waqtiga. Mahadsanideen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.